Bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Abticare Syrup waxay kaa caawinaysaa inaad hesho cayil dabiici ah oo aad u qurux badan islana wata. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa Abticare Syrup abateed la'aanta iyo cunto xumada nagu dhacda mararka qaar, mana lahan wax saameyn kiimikaal ah. Abticare Syrup waa mid ayurvedic ah una samaysan hab dabiiciya. Sharoobooyinkan waxaa dalka keenta shirkadda tayada dawada ee Supercare Pharma Soomaaliya oo aad u hubisa tayada daawooyinka. Macmiil, inta aanad qaadan dawadan, kala tasho daryeel bixiye caafimaad. Wixii faahfaahin dheeriya nagala soo xiriir telefoon lambarada shaashada kaaga muuqda.
See camal he xal inta ma seexataadi?
Saas la iska dheh.
Oo ku salaamo galad.
Waa kaa qaaday baa.
Wax ma nagu dhahan tahay wax saakana loo soo kala tuuray?
Fariimihii xal la isku soo diraya waa arkay. Ilaa hadda is weydiin waa sababta.
Trading inuu jiraa u maleyna.
Tareen oo lasoo dheelmanaya.
Ani saakani hurdo macaana lii soo kicino. Wax macquul in la ii sheego, haddii kale wallaahina.
Haddii kale hee?
Haddii kale hawsheena iska bilaabanayna marka waqtigeeda la gaaro.
Wax kale ina sababta umaleynaya.
Asalaamu calaykum qaraabo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Laakiin fiiri, xilkaa socotiin maxaa waaye?
Maxaa xilligan la balmay maaha miya?
Iga nacis walaa. Inay wax dhaafeen aan umaleynaya.
Maya, wax idin dhaaf male. Oo idinka waalooya ninkaana soo fariista.
Intee maamulka maa soo weydiinaya sababta nala soo kalihi?
May, isaalka wax ka qaldan yihiin. Mijaakadaa kasoo tegay.
Ayra maxay tahay?
Caadi walaa.
Manaal. Manaal.
Ee hani, maxaa rabtaas diyaarinoo yahay?
Isdiyaariskaaga waxba igama gelin. Arboodyadheeda isii.
Erboodyadii haddana?
Manaal, ha igu cayaarin, waqtigaa igu socda, isii.
Arboodyo adaleeda ma arkinay, orod meelaha dhiga jirta karaadso.
Kumadiinka ii saarna qof adigeena qolkayga ugu sii gudbaayana ma jiro, isii waxayga.
Erboodyadaad maxaa ku falaani?
Manaal, ma kula kaftamay, arboodyadheeda rabaa, ma isiina mise?
Erbood adaleeda ma arkinay, orod Felis weydiiye.
Felis.
Haa, waa ku imaanaa.
Ogow, Felis ma arkin hadday dhahdo in adi kaa dhalaalinayo. Kuwa hore saas kaaga samray.
Awala erbood adaleeda wax fay jirinay.
Felis, arboodyadheeda ma aragta?
Airport iska?
Kuwa kumadiinkii saarnaa.
Haa, marka qolka hagaajinaya kuwa dhulka qaada maxaa geliya kumadiinaha qaybta hoose.
Hay, orday keen.
Waxaa basmugul lagu dhahaa saan camal waa maanta oo dhan meel cidla igal dagaaltamaysa.
Orod hadda danahaaga raaco.
Intaa inabto magteed isii adina.
Sharcigaas soo xukumay taas. Mahadsanid.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo shaqada muhiimka ah ee aad bangiga u haysaan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof kastoo bini aadana waxaa soo marto mar un fursad. Fursaddaasna waxaa ka faa'iidaysto qofkii si niyad sami ah ku wajaho. Dabcan bangiganna fursadda ugu weyn uu haysto maanta waa idinka, waa shaqaalihiinnan. Waxaa tihiin hantida ugu muhiimsan ee bangiga. Idinka ayaa kor u qaaday sumcaddiisa, idinka ayaa soo gaarsiiyey heerka maanta uu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mar kale waa mahadsantihiin. Dabcan shaqo walba waxay leedahay cillad iyo caqabado iyo mushkulooyin. Ha ugu dambeyso mushkiladdii isbuucan dhacday ee la damcay in lacag faalsa ama been abuura la damcay in bangiga la marsiiyo. Waxaa ku mahadsan oo ka hortegay Galad oo ka mid ah shaqaalihii ugu dambeeyey dadka la shaqaaleysiiya. Taasina waxay caddeyn u tahay inaad si wanaagsan u wada shaqaysaan, isna caawisaan. Marka Galadna waa mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin mar kale. Waxaa kaloo jirto Saad la socotaan, maalgelin ratekeeda uu aad u hooseeya ayuu bangiga wuxuu u sameyn jiray shaqaalaha, balse sanadkan ratekii oo dhan waa laydinka dhaafay. Qof walba fursaddaas maalgelinta waa u furan tahay. Dabcan taasna iskaabuladana way u furan tahay. Maamulka waa ku qasban yahay caqabad kasta oo idin hortaagan inuu idinka leexiyo. Shaqadaas maamulka iska leh. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadaalka aad haysaan inaad laba jibbaartaan, saddex jibbaartaan, afar jibbaartaan, oo nin walbo wuxuu qaban karo uu qabto. Saasaa laydinkaga fadhiyaa idinkan. Waana mahadsantihiin. Shirka meeshaasuu noogu xiran yahay.
Xabiibti Manaal. Hee, maxaa jiro?
Shalay ilaa xalatoo la soo wacaayo. Xagee jirtay? Teeda kale taleefankaaga maxaa damiyey?
Meel lama jirin hee.
Maxay tahay gabadha ku dacweyso la sheegaayo?
May xabiibi, naag waalan ay ahayd. Maalin dhexaasa mid madaxii la dhahayo saaxiibinaya mobilka qaatay.
Hadduu ka qaatana?
Mobilkiyaa lumay noo.
Hadduu lumo ad maxaa kaa galay?
Maalintii uu mobilka qaadanayay waa isla soconay ani asi liidaan u soconay gurigeeda ag marna markaa telefonkii ani ka dafe asaa u dhiibay madaxii.
Haye.
Marka sidii uu kula cararay.
Adii taleefankeed maxaa kuu geeyey marka?
Sugada xabiibi, sheekada ku dhameeyay.
Haye, wad haye.
Marka sawirada markaa kusoo galnay madaxiyaa telefonkii soo qaaday, gabadhiina muu u geynin.
Aaway marka?
Wuu dhumu taagan yahay be. Gabadhiina askaray soo wadatay, asiga waa baxsaday. Marka anigoo meel iska taagan waxba ogeynina sidii liigu wadatay.
Maxay kaa rabtaa? Mee ninka qabsato?
Maya, sheekadii waxay ka dhigtay in anaga telefonkii ka dhacnay.
Tuugaatiiba markaas ee waa dhacdeen. Taasaa been ahayn.
Xabiibi masdhee.
Al taleefanada islaameed maxaa kugu dira horta?
Telefoon ii gatay kan iga bedel.
Midkaa xunkaa le ayaa kaa jibin.
Ha walaa xabiibi, jibi kan waa dhibsadee.
Haa Qays, hal markaan xafiiskaygu imow.
ساعة دربي، ساعة شو دربي، ساعة دربي هذا كل دول أنا دربي سمع هذا كل أنا دربي ورا.
Kawa kaasi. Kawa kaasi.
سمع لذا دربع فين؟
Kuna weliba kawa kaasi.
Ya sida wariya. Sida. Sida maxaa ku leedahay? Maxaa ku qoraysaa? Isha maxaa ku
ولا دلا والله. ولا خلاص.
Isha maxaa ku
ولا دلا والله. أركنا. أركنا.
Ninkan wuxuu yahay akhbaar ma ka haysaa?
May, wali lama aqoonsan, laakiin hawshiisa waa lagu jiraa.
Waxaa suuragal ah inuu arrinka arrin qorshaysan uu ahaa.
Waxyaabo badanaa suuragal ah, laakiin sawiradiisan waxaan u gudbiyey madaxa security bankiga, branjyada kalena waan gaarsiiyey.
Ma jiraan dad la socday?
Maya, keligiisu ahaa.
Okay, sawiradiisa iyo xogtiisa booliska la wadaag.
Okay, waa diyaar.
Mar walba wakhtigu sii casriyoobayo, waxaa yaraanaya habkeennii adkaa ee berigeena waxbarashada.
Ustaadii, laakiin waxbarasho free aad haysateen waqtigii hore oo ardayda waxay heli jireen Basas free soo ma?
Taasi waa dowladnimada berigaa jirtay. Mase sahlanay inaad si fudud macluumaad aad ku heshid.
Laakiin waa naga nasiib badanna, tiknoolajiyada hadda jirta waxay noo fududeysay waxbarashadii.
Sida waqtigu isku bedelayo ayaa waxbarashadii iyo qaababkeedana isku bedelaysa. Xitaa habdhaqankii ayaa isbedelay. Xilligii hore aad jiri jirteen wax qaabka wax u baran jirteen iyo ardayda xilliga maanta jirta isku mid maaha.
Ustaadii, ka waran tababarkii dugsigii sare kadib maxaa la qaadan jiray?
Waa tababarka gurmadka ayaa la dhihi jiray. Ardayga markuu soo dhammaysto dugsiga sare ayaa loo qaadan jiray. Haddii uu ku dhacana jaamacad may qaadan jirin. Hase ahaatee waxaa loo tababari jiray gabdhaha macallimiin ah.
Cajiib, waqti adagaa soo marteen.
Halow Galad, see tahay abow?
Duniya waa fiicanahay, intee joogtaa?
Maktabaddaa joogaa, buugga Warsame iigu dhiibto waa hele, xoogow ii akhri waa ka hele.
Waxaan filayay inaad ka helaysid, waxaa laygu dhahay waa buug cajiiba.
Haa, buug cajiiba waaye. Dooq sheekooyinkaaga khatar waaye.
Meeshaan ka soo gado waa inaan ku noqdaa mar kale.
Haa, xoogaa sheekaa rabaa inaan meel kusoo hubsado. Waa mahadsantahay inaan ku dhahaa rabe.
Ma joogaysaa cabaar intaada dhammaynan maktabadda kuugu imaanaa?
Anna adi dartaan tartiib ugu sii akhrinayaa.
Haye, waa mahadsantahay, macsalaama.
Waa taqaanaa Nimco, maxaa igu fiirinaya?
War fiiriskaaga ma aqaani, lacagtayda aaw.
Qaadaa soo doon, qaad ma ku yaala horta?
Qaadkaaga ma aqaani, lacagtayda intii sar haddii kale maanta dhiiggaagaa daadanaya.
Maxaa soo qalajinaya? Lacagtaada waa ku siinaynaaye.
Lacagtayda halkan ii sarariya.
Ka fiirso waxaaga, waa kuu tuurnay.
Bahaliyo lacagtan intee ka keentayna?
Meeshaa keen waxba kaama geline. Lacagtaada haddaa ku siiyey su'aal maa qabtaa?
Lacag oo meesha laga keen la aqoonina anaga noo keenay miya?
Aniga weligay maku weydiin qaadkaan halkee ka keentay, mana kala jecli waxaas.
Soco ii kor tag.
Wallah taleefonka iga boojays micnaha ma ilowda?
Taleefanka cuna qanaxay waxba iima gooye. Soco, qaado taleefankaa qabso.
Taleefonka ka waran simkaarka haddaa iiga soo bixisid, qolofkana ilmaha u geysid, wuxuu ii gooyana jaad aa igu siisid.
Oo hadda taleefankan ma ratid miyaan?
Jaad hadduu ii gooyo jaadkayga igu sii.
Lowkan maalmahan magaalada toos u gashay miyaan?
Waxaa magaalo gala ma lahane, jaadkaan isii. Teeda kale marduuf oo deyn baa igu dirtid. Waa ku siinaa, waxbaa is qalajina adi. Muxuu soo xanaaqay?
Yaasiin waa la soo dila.
Yaa ku soo dila?
Saddex wiil way u goobta dhacday gashtay.
Nimco, qaadkaan yahay waa kuu soo laabanaa. Nabad adigana. Muxuu ku dhuftay?
Way dili xagga joogaan. Way u goobtay saddex waa
Meeshaan miya? Aaw ciyaal ku dila aaw.
Waxyar kor u joogaan laami aadina u maleeyaa.
Wiilashaas mar hore inta ka tageen maba joogaanba. Alaabtaadana waa kuwaas.
Xaafad toos u aad maanta intaanay kaaga eg tahay.
Waa kuwaas makacabsoo iska celi karaan.
Waxaa iska celin karta malahan, xaafad toos u aad. Lacagtaan qaado, xaafad toos u aad. Waxaa hadhow aadays malahan, toos xaafad u aad waraa socbax. Haddaa wax iska celin karta mar wax iska celin leedahay.
Akhriskii labaada xoogaa iiga harsaneed. Mar walbo
Ku celcelinta akhriska muuqaal kale ka duwan akhriska koowaad uu kuu gudbinayaa.
Aabbahay ayaa macallin taariikh ah. Halkii buug wuxuu ku celiyaa dhowr mar. Wuxuu dhahay taariikhda sir miiran waaye. Mar kastoo akhrisana wax cusubaa kaaga soo baxaya.
Soo kuma sheegin. Dadka inta badan wax akhriyo marka koowaad way dulmaraan.
Hadday saas tahay adigana macallin taariikhaa noqonaya.
Aabbaha horta meeqsanoo macallin ahaa?
Nolosheedoo dhan.
Magaciis?
Macallin Diiriyaa la dhahaa.
Macallin Diiriye oo iskuulka Jimcaale dhigaya soo maaha?
Dhigi jiray. Laakiin intee isku taqaanin aabbahay?
Ani iskuulkaasaa dugsiga dhexe kusoo qaatay. Macallin imtixaankiisa adag yahuu ahaa.
Weli imtixaankiisa sidii uu adag yahay. Adiga aabbaha macallin miyaa?
Maya. Aniga aabbahay.
Aab, daawooyinkan haddii ku dhammaadaan dhakhtarkan dib kuu celina si loo ogaado burada madaxa kaaga dhigan. Marka waxaa yeelaysaa dhibkaada ha ahaatee daawadaada waa inaa waqtigeeda ku qaadataa.
Aab lablabeyba igu dileenba hal mar leh ha iga dhammaadaan.
Haddaa rabto waxbarashada inaad sii wadatid waa inaad daawooyinkan waqtigeeda ku qaadataa. Ninkaa Faarax mahano. Qaraab, see leeyahay?
Qaraabadooda ma aqaan, baskaa hayso leh.
Maxaa leeyahay walaalayaal aniga?
Annaga iyo adinka dagaalkii naga dhexeeyey lacagtaas aruursawdo.
Walaal aniga dagaal qayb kama yahay, lacagna ma aruuriyo.
Waxaas wax lagaa yeelaa maahan. Meel cidlaa nin ka dhashan ma jiro ee runta sheeg.
Waxba kama yahay aniga waxaas dhan qayb kama yahay.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin karo mawd jirkaaga xariirta xabaal looma jeexeen nafta lagama jiidin.
Waa ka xumahay wixii foosha xumaayo aabbaha ku dhacay.
Mar walba dadka wanaagsan way naga hormaraan soo maaha?
Markaas kadib xaaladada caafimaad dib looma raacin miyaa?
Daawooyinaasa u qaadanaya ugu dambeyn heerka burada maskaxdeeda waxay gaartay indho la'aan ay dhigto.
Iskuulkana markaasaa ka hartay?
Haa, imtixaanka form 4-ka aa bilooyin iiga harsanaa.
Waa gartay.
Galab, waxaa u maleynaya waxaa la gaaray xilligaa bixi lahaa. Mar kalaa kulmeynaa.
Duniba aniga waa sii socon lahaay. Haddaan ku sii dhaweeyey ka waran?
Waxba kama qabo.
Shafiic, subax saxa oo xir. Subax saxa oo soo laabanaysaa.
Sidaan foodan naga dhaafno ciyaartaan aan ka dhilna daarta soo fadhiis.
Sax u qabanayo nabad saxa oo.
Taliya kasta ciyaarta ka dhamaysanaya xitaa way sugaysay maxaa
Lee horta fariinta kusoo dir ma akhris?
War fariintaada waa akhriyay laakiin wixii dhaca damba dhacaya.
Waa ogtay saaxiibta iyo Manaal inay saaxiib yihiin. Markaas afka iska furanay.
War raalli saaxiibo, xitaa qoftaas waxaan dhahay warkaan yuusan qof kale kaa maqlin laakiin waa faafisaba.
Bis hadda waxay darnaanayd inay Manaal wax walba ogaato. Waa iska xaliyey. Sidaa fariinta kugu soo dir saaxiibtaada u sheeg. Ama sidaa camal afka furo.
Maya.
Madaxyo.
Maya, ka dhac waxaas caadi waa.
Masha Allah wallah.
Guriga midkaan miya oo miiska hor yaal?
Haa.
Qof maa banaanka fadhiyo?
Haa, maama fadhis.
Hooyadii waa. Hooyo, see tahay?
Maxaa saacadan gabalkaaba kugu dhici rabay?
Maamo, see tahay?
Fiican.
Hooyo, wiilkaa iska bar, Galadaa lahaa. Galad. Hooyaday Lul waatan, iska baro.
Hooyo, waa ku faraxsanahay inaan ku barto.
Hooyo, Galad macalinkayga iskuulkaa dhalay.
Macalinkee?
Macalin Diiriye. Macalin ardayda wada jecel yihiinuu ahaa, laakiin adi ma taqaanid.
Wiilka gudaha geliya, gambar u dhigoo shaah u shub.
Ma hooyo, shaah maanta dhinaa cabaayay, mar kale idiin imaanaa.
Horaha ka degdegina, xooga yarnaso hooyo.
Ninkan iska fasax hooyo. Saaksuu shaqo u soo aado waa.
Sax waaye. Hadda waa isnaqaanaa, marar badanaa idiin soo mari doonaa.
Haye hooyo, nabadgelyo.
Hay hooyo, hay hooyo. Hay duni, waa baxayaa.
Haye, macalin Diiriye iigu salaamayaa. Laga yaaba inuu aqoonsado.
Waa ku aqoonsanaawo haddaa dhib badneed.
Hawra ayuu kaga timaadeen iyo ayadii wiil ee dhasho nin weyn ah. Marka way isku shubtaan.
Markaa guurso lagaa waay maamada lagaa soo marmiya.
Xariifkan guriga lagu casuumay. Cashaa loo sameeyey, waa la iskeen baray.
Maxay leeyihiin mashquul ah inaad kismeeleysa tahay?
Hadda sidaas fudud isku meeleynaa. Saaca 6 carruur ay jooglad soo moogid.
Walba nin wax bartay oo shaqaysanaya miya?
Waxaas waxaa ka muhiimsanaa jira.
Intaas waxa ka muhiimsan waa laga heshiin karaa soomaa? Nin Yurub ka imaaday, waxna bartay, wax badan uu fahamsan yahay.
Yurub uu ka imaaday, ilbax waa kuu sawiran miya?
Because meesha xuquuqda dumarka laga yaqaano ka imaada soo ma?
Saaxiibay, nimankan Soomaalida meesha rabana ka yimaadaan. Waa isku mid kulligood, isku dhaqan waa. Waxba isma dhaamaan.
Maxaa ku aragta adiga?
Okay. Tijaabada koowaad inuu toos soo approach gareeyo eeta. Dee muu sameyn.
Adiga iska wad, haddee fahmi weysan iska bari.
Waxaas dhan waxaa igaga daran hooyaday. Inay ii miiris in yarab u jirtaa.
Hooyooyinkeena ilaa ay naga xarayaan ma quusanayaan.
Habeen wanaagsan. Haddaad tagtay soo wac.
Bye.
See you, bye.
Bal maxaa ku soo daaya hooyo cawada?
Walleyda agteeda ka shaqeeyaa, baabuura soo lugeeyahay.
Hooyo, wuu kuu duceynayaa. Mar dambe meelahaas fogfog ha aadin. Orod casho cashay jikada gal.
Aabbo, aabbo, Xabaday ku dhufteen.
Hooyo, Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Aabo.
Shaydaanka iska naar, hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo,